Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo xilligan kule aad habeenada Axadda, Isniin sogoleysa si toos ugu daawataan Telefishin Qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka sida caadi ugu ahba waxaanu ka casuunaa dhakhtar Soomaaliyeed, waxaana soo qaadanaa mawduucan silen dhakhtarkaasi wuxuu wax badan ka fahansiin karaa bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ama ku dhegeysanaysa xilliga. Rabi hadduu qadaro, caawo waxaa barnaamijka kaga hadli doonaa waxaa loo ama afka qalaad lagu yirahdo ama afka caafimaadka lagu yirahdo photophobia, ama dhanka af Soomaaliga loo yirahdo iftiinka dhibaya aragga. Waxaana barnaamijka aynu ku wareysan doonaa oo wax badan naga sharxi doona Doctor Saciid Xuseen Geedi oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo aan garanayo in badan Soomaaliyeed markaad magaciisa ama muuqaalkiisa aragtaan aad fahmi doontaan. Dhakhtarku wuxuu takhasuskiisu yahay ophthalmology, wax loo yaqaano ama indhaha, waxaana sidoo kale dhakhtarku yahay gudoomiyaha dhakhaatiirta indhaha ee Soomaaliya. Dhakhtarku wuxuu hadda ka howlgalaa isbitaalka Alcayn Hospital ee magaalada Muqdisho, waxaana dhakhtarku kusoo waxbartay wadamada Kenya iyo Suudaan oo takhasuska iyo sidoo kale digriga kuwadda jaamacadda kusoo qaatay. Doctor, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe magaalada Muqdisho.
Waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad aad u baahsan tahay wacyigelinta iyo soo dhaweynta TV qaranka, oo aan is leeyahay haddii wax badan oo aan barnaamijkan markuu dhamaado in dadka wax badan ay ka faa'iidi doonaan barnaamijkii wacyigelinta.
Tiro 100% waa kaa mahad celin lahaa jiibadda iyo aqbalaadda aad barnaamijkeena kasoo qayb gashay naga cajiibtay. Waan ku mahadsantaha mar kale. Waxaan guriga doonaa, daawadayaal, mawduucan halkudhiga uu yahay photophobia ama iftiinka aragga, waxaana waa aragga dhibay indhaha ama iftiinka dhibaya indhaha. Waxaana barnaamijka saa hore uu sheegay marti nagu ah Dr Saciid Xuseen Geedi. Inaad intaan dhaktar ku gudbin, waxaan rabaa inaad daawadayaasha la socodsiiyo mawduuca inaan caawa ka bixin. Waan rajeynaya mawduuca uu noo ahaado ee daawad hadduu aragga indhaha ku dhibayo ama aad muuqaalada dhalada markaad fiirinayso oo aad ama wax akhrinaysid ama wax daawanaysid aad indhahaagu ilin ama xanuun ama wax ka dareemi doonto, waxaad soo doontaa dhakhtarka ra'yigaaga ama xanuunka ku haya xilligaa. Dhakhtarka wuxuu kusii doonaa jawaab ku filan waxa aad soo weydiisay. Waxaana ka rajeynaa inaad jawaabaha lagu sii doono aad in badan aad wax badan ka qaadan doontaan, waxna idin tari doonto. Waxaad geli doonaa tore dhankaaga photophobia, magacan maxaa laga soo gaabshay, muxuuse yahay definition?
Bismillah. Photo iyo phobia. Photo waxa waaye waa light, yani kelimadda waxaa laga keenay Greega laga keenay. Photo waa light, phobiana waa cabsi. Yani cabsidii saxda ahayd maaha, laakiin qofkii markuu lightka saa u fiiriyo ama nalka saa u fiiriyo, waxaa dhici karta in uu indhihii ay xanuunaan oo yani uu dhibsado isla markii oo markaa ama ilin ay kusoo istaagto. Photo waa light, phobia waa fear, waa cabsi. Photona waa iftiinkii weeyaan. Marka qofka uma dul qaadan karo iftiinka, saas weeyaan kelimadda saxda ah, saas weeyaan. Yani inaad ka baqaysid maaha, uma dul qaadan kartid, wuu ku dhibaysaa mujarad aad ama mar alla markaad saas u fiirisid iftiinkii, yani waxaa kugu soo istaagaya xanuuna kugu bilaabanaya. Xanuunkaas isla markii waxaad dareemaysaa in aad indhaha inaad ku qabsatid camal inaad rabtid, kabacdina indhaha isku qabsatid. Markii indhaha aad kala furtidna waxaa laga yaabaa in markaas ilin ay kaa oo aadan ugu talagelin oo ama ooyin aysan ahayn, yani ilin caadiga ugu talagelin oo loogu talagalay in ay marto marinka caadiga. Marin caadiga waxaa jiro oo isha ay leedahay oo ilinta ay marto, marka ma marayso leanna waxa waaye waxaa jira production fara badan, yani ilin fara badan oo soo marka qaar ka mid a isla markii way soo daadanayaan. Kelimadda qeexideeda saas weeyaan. Photophobia marka waa calaamad ee maahan cudur maahan, laakiin waa calaamad dadka badanaa dhibta ay mar walba qof walba ku imaanaya. 70% dadka ku imaanaya waa calaamad ugu badan ay ka sheegtaan. Mar qaar waxay ka sheeganayaan lightkaasoo dhibaya, iftiinka dhibaya. Mar qaar waxaa laga yaabaa inay ka sheegtaan ilin kusoo istaagayso, ama mar qaar automatically iftiinka markay saa u fiiriyaan isla markii in ilinta kusoo istaagto. Mar qaar indhaha inay guduud noqdaan markii ilinta fara badan ay maaragtay isheeg oo calaamadaas waxyaabaha la socda, waxaa laga yaabaa isha inay guduud ay tahay. Mar qaar waxaa laga yaabaa inay la socoto in araggii oo hoos u dhaco, araggii in qofka hoos u dhaco sababo jira awgood. Marka intaasaan waxaan kaga baxaynaa calaamadda photophobia ee qofka uu ka sheeganayo waxa ay tahay. Marka waxaan u xigi doonaa Maxaa sababay?
Cause.
Waxaa sababay laba shay loo kala qaadaa oo ugu waaweyn. Qaab qaar isha ayaa ay ka imaataa, yani sababaha qaar isha ka imaataa, qaarna waxay ka imaataa neerfaha. Neerfaha markaan leenahay neerfaha, neerfi 12 baag isheeg waxaa jirto pair nerves aa jiraan. Qaar ka mid ah haddii ay dhibaato kaa gaarto, waxaa laga yaabaa in arrintaas ay maarata ay kugu saameyso, ay indhaha kaa saameyso. Waxyaaba ugu waaweyn neerfaha ugu badan waxaa waaye oculomotor kan saddexaad, facial nerve iyo trigeminal nerve. Saddexdaas ayaa ugu badan waxa dhibaatada indhaha ee neerfaha ee keena. Sababaha sidoo kale waxaa loo kala qaadaa caruurta iyo dadka waaweyn. Caruurta yararka ah, cunugan markaa aragtid oo photophobiaha leh oo problemkaas leh hadaa aragtid, way ka duwan tahay cudurrada sababaya qofka weyn. Taasna waa loo kala qaadaa. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye cudurrada indhaha ku dhaca waxa ugu horeeya ee sababay haddaa qofka uu ku dhaho nin iftiinka ay dhibaa, hadduu ku dhaho cudur la yidhaha uveitis. Uveitis waxa weeyaan waa inflammation ee ku dhaca anatomically isha qayb ka mid ah oo ku dhaca anterior chamberka uu baag isheeg iyo trabecular meshwork iyo meelaha ay sheeg ama qaar xataa ilaa iyo posterior baag isheeg part oo qaybta dambe xataa qaar uveitis aa jira. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay sababaan qofka hadduu dhaho niow ishaana maarata dhakhtarow ishaa maarata isha iftiinkay diidan tahay, waxyaabaha ugu horeeya ugu soo dhacaya maskaxda kusoo dhacaya kaas weeyaan. Waxyaabaha ugu kusoo xiga, cudur kusoo xiga ee asna commonka ah ee aada u ballaaran waxaa waaye qofka ishiisa inay qaleel tahay. Mar qaar dadka way isweydiinaya, ishaan qaleel waaye, say maarata isha ay marka ay iftiinka u dhibaa, maxaa ilinta keena, waaba qaleela dhehaysaa. Mar qaar qaleelka nafkiisa wuxuu noqon karaa calaamad ka mid ah calaamadaha, yacni ilinta nafkeeda waxay noqon kartaa calaamad ka mid ah calaamadaha dryness-ka. Waxaa la yihahda dry eye syndrome amba computer vision syndrome na waa jiraa barnaamij la yihahdo oo hadda maadaama smartphones iyo computeradii iyo laanna waqtigii hore computer dadka lama isticmaali jirin.
Bateen.
Waqtigii hore smartphone telefonaha hadda lama isticmaali jirin oo baa geshay maantana saas loogu fiirinayo.
Ma jirin.
Waxyaabaaas marka kulligood waxay saameynaysaa shaqada qofka, way saameynaysaa cudurka qofka baa gashay, cudurka qofka haya. Qofka haddaa computer badan aad isticmaalaysid oo maantana 24 hours computer ku fiirisid, shaqada dhan computer ay tahay, laga yaabo computer marka saa u fiirisid in maarata iftiinka uu ku dhibayo marka qaar. Marka waxaa lagu xalin karaa waxa waaye kuwaas waa sababaha waaye inta xalka aanan gaarin. Sidoo kalete haddii masalan uu jiro kalete infection yar, waxa la yidhaha blepharitis hadduu jiro, ama allergic nafkiisa qaar ka mid ah, viral conjunctivitis ama xataa baagisha allergic conjunctivitis, allergy qaar ka mid ah, leanna waxay destruction ku sameynaysaa cellskii soo daynayay tearska, leanna ilinta isha muhiim bay u tahay, weliba qaybta kore ee surfaceka, qaybta banaanka muhiim ay u tahay, leanna waxay qoynaysaa muraayadda isha oo la yidhahdo corneaha ayay qoynaysaa, moisture ka dhigaysaa. Qoyntaas marka dawada isha weeyaan, dhibaato badan ma garat. Laakiin ishaas haddii ishaas ay qaleel noqoto oo ama productionka la soo u yaraado ama evaporation oo ku dhaco, over evaporation oo ku dhaco, yacni ilintii inay si degdeg ay ku baxay bagay ay ku qalalayso because of number of blinkingka iyo hoos u yar, waxyaabas kulli waxay keenaysaa in qofka markaas uu dhibo inay dhaawac u gaaro cornea, muraayadaha, muraayadda isha. Muraayadda waxa weeyaan waa qayb transparent ah. Cornea waxa weeye qayb transparent ah, yacni waa dhala camal. Qaybtan madow oo aad arkaysa hadda isheeda aad ka arkaysid waxaa ka sokeeya qayb yaroo dhala camal ah oo la yidhaha cornea ka sokeysa. Haddii qaybtaas haddii qalal yarna ay noqoto ama dhibaato yar ay gaarto ama abrasions ama keratitis ama ulcers ama wax alla wixii problem ama dystrophies, waxaasoo dhan waxay keeni kartaa in ishii ay saameyn badan ay ku yeelato oo in ishii ay iska ilmeyso ama ay guduud noqoto ama waxaasoo kaleeta ah. Taas waa mid. Waxa ugu badan oo haddana ay dadka ay ka cawdaan, xataa waxaa laga yaabaa caadka caadiga, cataractiga caadiga, mar qaar inuu sameeyo photophobia. Mar qaar waxaa laga yaabaa inay Photophobia oo sababa leanno dawo aa isticmaashay, dawo qalaa lagu qoray, masalan indha dawo indhaha lagu shubo, lagu shubto, gooja lagu qoray, goojahaas oo la yihahdo atropine ama cyclopentolate ama waxyaabahaas oo kaleeta ah. Waxay samayn kartaa, waxay dilate gareyn kartaa ama ay ballaarinaysaa bu'da isha ay ballaarinaysaa. Markay ballaariso, wax alla wixii iftiinkii loogu talagalay oo caadiga inta yarka inuu galo loogu talagalay isha, laanno isha meel yar bu ay leedahay oo iftiin in mucayan ah inay dhex marto, inuu dhex maro loogu talagalay. Laakiin haddii ay ballaarato, wax iftiin badanaa galaya qofka, marka wuu dhibsona, wuu dhibsona.
Waxba aad doonta.
Marka mar qaar haddii atropinkaas kale lagu siiyo si khalada ama dhakhtar wax kaa daaweynayo ama 2 usbuuc isticmaalaysa, waxaa laga yaabaa iftiinkaas dawadaas inay ka baxdo, inay qaadato ilaa iyo 3 bilood, 4 bilood inay qaadataa laga yaabaa. Marka oo dhibaatada marka wax akhris la'aan dhib, marka wax akhrin maagtid ba aad La ilmeynaysid, iftiin badan ku dhibaayo, yani aad waxba akhrin karinba, wixii dhan aad arkaynin.
La ilmeynayso.
Marka qaar markaa wixii akhrinaysid qayb ka mid ah inay baxaysaba oo aad marka adoo wax akrinaya wixii waaba waaweynaysaaba.
Aweynayso. Waa sax.
Yani waxyaabahaas kulli waxay keentaa in oo ay baaga isheeg oo dhibaato badan ay leedahay. Marka qaar waxaa laga yaabaa in carruurta yarkaa markii la dhalanayo kalete in infection ay ka qaadaan ama isha dhakhtarkii dhalinaya ama naagtii umulisada dhalinaysay inay isha farta geliso kaleeta ama dhibaato jug yar ay gaarsiiso cunug inuu ku dhashaba soo maaragtay isha markuu saa u fiiriyaba in uu ilmeynayo, ama laga yaabo nafkooda in waxa la yidhahdo congenital glaucoma, buphthalmos, inuu ku dhashaba, yani corneahii qaybtii muraayada ishii oo aad u ballaaratay, over strain ku dhacay, laanno pressure markuu isha uu sareeyo oo cunugu yaryahay, pressureka uu sareeyo waxaa ku dhacaya way jiidmaysaa. Markay jiidintana waxa waaye waxay yeelanaysaa problem kale ay ku sababaysaa oo way bararaysaa corneaha uu barna, edema noqonaysaa. Yani mar qaar waxaa laga yaabaa cornea ulcer inay noqoto ama scar inay noqdoba hab stray. Marka cunuga waxa ugu hore uu dhibayaba ay tahay iftiinka uu saa u fiirinayo. Mar qaar waxaa laga yaabaa viral inay noqoto, meesha maranka uu soo marayo nafkeeda, maamada markay dhalayso meeshaas uu soo marayo, waxaa laga yaabaa nafkeeda inay maaragtay isha uu ka qaado infection inuu ka soo qaado. Oo mar qaar xataa waxaa laga yaabaa in meeshii biyihii ay marayeen loogu talagalay isha ay lahayd in mar qaar ay ka xiran yihiin. Marka waxyaaba badan waxaa jira oo markii la isku gegeeyo oo u baahan in dhakhtar aad kala tashatid oo aa u baahan tahay in waxaan maxay yihiin, maxaa sababay, intay mushkiladda ka jirtaa. Dhakhtarka marka uu cunuga u fiiriyo, marka wax badanaa usoo bixi karaa oo baa sababa usoo bixi karaa. Waxyaaba ugu badan ee sababa waxa waaye, waxaa laga yaabaa in mushkiladda ay ka jirtaba qaybta retina, shabakada dambe inay mushkilad ka jirtaba. Mathalan inay maaragtay isheeg carruurta qaar waxay ku dhashaan ba waxa la yihahda ROP, baag isheeg ROP, waxaa la yihahdaa baag isheeg ROP gaas waxa waaye in qaybta shabakadaba aysan si saxa aysan ku fadhin oo mushkilad badan ay congenital yani oo ay ku dhalo. Hadhowdi waxaa laga yaabaa cunugaas inuu maaragtay isheeg oo dhibaato uu kala kulmo inuu markuu soo baxa. Marka waxaa laga yaabaa isbitaalada qaar, meelaha qaar, waddamada kale, waxaa laga yaabaa cunug markuu soo baxaba in dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka oo indhaha inay hal mar wada fiiriyaan cunuga, inuu intuusan aan loo gudbin meel kale loo gudbinba, waxaasoo dhan sida meesha looga saaro. Marka waddanka kama jiro isbitaal markii uu dhashaba, markuu isbitaalka u dhashaba, dhakhtarka carruurta markuu maaragtay uu soo arko ama sidaa ku dhasho, markuu dhakhtarka uu arkaba cunuga, dhakhtarka carruurta marka hore arkaya, markuu arko waxaa laga yaabaa ka bacdina in uu dhakhtar specialist indha ah in maaragtay isla markaa hadan loo yeero oo la yidhaahay kaala dhakhtar doctor fiiri, ama mar qaar 2 usbuuc, 3 usbuuc ka bacdi aa la jeegaraya cunuga haddii dhakhtarka indhaha loogu yeeraa.
Waa marka isbitaalku yeerba ama qaliin ku dhasho ama sida caadi ku dhasho. Specialist lagu yeero.
Yacni cunug walba oo dhasho waxaa waajib ah in dhakhtar indha ah uu arko intuusan baageesha uusan weynaanba. Yani cunug markuu yaryahay, markuu dhasho, waxaa laga yaabaa inaad tusis kabacdi haddana markuu iskuul uu gaaro dhakhtar haddana in la tusiyo, haddana markii uu baalkiisa xoogaa uu soo weynaado 10 sano dhakhtar in yani mar walbo cunugaas isbeddelka indhihiis ku dhacaya, laanno korinshaha keliya maaha, jirka keliya maaha oo bodyga keliya maaha, korinshaha isha xataa waa ku dhacaysaa, isha xataa way koraysaa.
Koronshiis in lala socdo.
Marka haddii khalkhal yar uu jiro, dhakhtarka wuu arkaa, wuxuu leeyahay "Waa mushkila jirta." Waxaasoo dhan marka waddanka ma jiraan system sax caafimaad ah, isbitaal weyn oo waxa indha keliya maaha, xataa isbitaalada guud xataa system saas oo kaleta ma jiraan.
Indhaha.
Wadamada dhakhtarka indhaha waajib waaye inuu qaybta carruurta inta tago oo carruurta soo dhashay oo dhashaa inuu 2 usbuuc ka bacdi, 3 usbuuc ka bacdi oo ka jeegaraya, kormeer ku sameeya, leanno cudurro waxaa jiraan haddii markaas la ogaado Wax laga qaban karaa, laakiin haddii uu weynaado waxba aan laga qaban karin oo ka mid yahay Back maxay sheegay, prematurity of retinopathy, prematurity of retinopathy, ROP.
Kormeer ku sameeyo. Waa saas.
Marka waxaas oo dhan waxay keenaysaa in mushkiladii laga hortago. Sidoo kaleeto waxyaabaha ugu badan ee sababa waxa waaye neerfahaas oo kaleeto way sababaan aniridia waxa la yidhahdo. Mar qaar dadka qaar waxay ku dhashaan baras, barasay leeyihiin. Baraska dadka qaar albinism la, dadkaas waxay aad maaragtay sensitive ku yihiin baag isheeg iftiinka, xataa jirkooda caadiga ah baag isheeg ay sensitive ku yihiin, baag isheeg ay ku yihiin. Waxyaaba badan marka waxaa jira oo sababaya. Marka mar walba marka waxaa u baahan tahay in dhakhtarka uu la socdo waxa ka dhacaya iyo meesha ay wax ka jiraan iyo waxaas oo dhan inuu la socdo ay u baahan tahay.
Wagaag, tiro tahay. Marka waxaa doonaa qeybaha daawadayaasha markaan siinaya jaaniskooda, daawadaha ku jira iyo qadka ku jira markaan siinaya doona maqlayo si dhakhtarkan saddex qofood ugu gudbiyo. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha la socodsiiyo. Daawade, waxaan jeclaan lahaa inaad mawduuca aad ka bixin oo aan ah photophobia ama aragga iyo indhaha, haddii uu arag ku dhibayo, hadduu waxyaabahaas qabo, haddii ku dhibayo mataqaanaa qoraalka iyo wax akhrista haddii ku dhibayaan iyo waxyaaba lamidka. Inta badan waxaa daawada igala socotaa taleefanka, igala soco fadlan. Qadka ugu heli qof ku jira. Halow, halow. Daawadayaasha waxaan ka xumahay inay igala socdaan qaybta dhalada. Waxaan jeclaan lahaa inay igala socdaan inta badan qaybta taleefanada oo aan kula hadlayo. Daawade, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, soo dhawaaw.
Waan dhawahay walaalo, adiga iyo doctoorka dhammaan inta daawanaysa waxaan leeyahay habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan daawa walaal, soo dhawaa. Magacaa ku bilaaway, meesha nagala soo xiriirtay.
Walaal, magacaygu waa Ayaan Cabdilaahi, waxaan ku suganahay Galmudug State. Hal su'aal waa inaan weydiiyo doctoorka. Doctoorka weydiina waxay tahay su-aasha, maadaama arday ayaan ahay, wax baa bartaa, xilliga imtixaamada oo kale markii aan akrinayo oo kale mobilka maxay wax ku akrisanayo, iftiinka ayaa igu dhibo, indhaha ayaa ilmeynayaan. Su-aasha marka waa inuu maxay tahay doctoorka maxay tahay wax igaaga sheego, maadaama aan waraaqadii iyo iftiinkii isku kala dhibayaan markii wax aan akrinayo.
Waa mahadsan tahay. Qadka xiga qofku jira markaan siinayaa. Halow daawada, dad ma doonto. Halow, asalaamu calaykum daawade. Halow, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawaa, magacaa ku bilow.
Magacaygu waxaa waaye Aadan Maxamed.
Deeqa, xagee ku joogtaa?
Waxaan joogaa degmada Yaaqshiid.
Hay Deeq, su-aashaada.
Haa, su-aasha aan weydiinayo ee dhakhtarka iyo adiga baa idin salaamaya horey.
Waa kaa qaadnay.
Haa, dhakhtarka waxaan weydiinayaa cudurrada ku dhaca indhaha.
Haye.
Cudurrada ku dhaca indhaha waxaa waaye carruur yaryar oo aan dhalay waxaa loo qoray muraayado ayagoo aad u yar da'dooda.
Haye.
Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa maxaa keenay cudurkaas, macnaha aragga daciifka, aragga fog aan ka maqan, macnaha soo ii sheeg dhakhtarka.
Waa gartay.
Maxaa keeni kara ayaan weydiin lahaa dhakhtarka. Su-aasha labaad aan qabana waxay tahay dhakhtarka inuu ii sharaxo minuska -3 oo kale, hadda -1.5 kaas oo kale, micnaha maxay tahay, micnaha aragga, micnaha garaadaha inuu ii sharxaan rabo dhakhtarka, isagoo mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Qadka xiga qofka ku jira markaan siinayaa. Halow daawade.
Hello.
Halow, asalaamu calaykum. Halow daawade.
Haa walaalo.
Fadlan taleefonka igala soco, taleefonka igala soco fadlan, dhalada gaabi walaal.
Haye, doctorka waan weydiin lahaa walaalo.
Magacaaga ku bilaaway, meesha nagala soo xiriirtay. Istaahil.
Haa.
Xagee joogtaa?
Laascaanood.
Laascaanood. Haye, su-aashaada.
Marka waxaan rabay doctoorka, indhaha xanuunayo oo markasta way ilmeeyaan. Ifkana marka isticmaalayo moobilka kale wuu idhibaa.
Haye.
Markastana way casaadaan.
Haye.
Marka waxa sababaya doctoorka weydiin lahaa, indhaha korkooda iyo xididada iyo waxa sababay xanuunaan.
Waa gartay.
Marka sababta weydiin lahaa doctoorka.
Waa mahadsan tahay doctor. Haye, Ayaan iyo Deeqo iyo Istaahil oo Lascaanood iyo Yaaqshiid iyo Galmudug nagala soo xiriiray.
Bismillah. Waxaa umalaysaa qofka ugu horreeyey iyo qofka saddexaad inay iska wada iska ag dhow yihiin waxa ay ka caawinayaan, leanna waxaa mawduuca ugu weynaa wixii aan ka hadlaynay ayay ka caawinayaan, photophobia Iyo tearing labadaba. Keliya waxaa u raacsan guduudka isha iyo mar qaar oo isha baanka isha gudaheeda iyo madaxa iyo xanuunaya. Dadka badanaa waxa sababa waxa waaye waxa aan ka hadlayna waa hadda ama isha qaleyl ah ama baanka isha ama computerkan tiro badan oo la isticmaalaya oo ama smartphoneska maanta dhan habeenkii dhan chatting lagu sameynaya, waxyaabahaas oo dhan ayaa waxaa laga yaabaa inay keenayaan. Markii aad fiirisid waxaan calaamadahan cudurro badanaa sababa, laakiin waxa keliya lagu ogaan karaa waxa waaye in ay dhakhtarkii inta loo tago oo baaro ishi. Xalka marka wuxuu noqonaa markii la ogaado sababta ayuu xalka imaanaa, laanna xalka imaanaya ayadoon sababta la ogaanin. Laakiin markii aad computer aad isticmaalaysid, waxyaaba mucayan ayaa laga rabaa inaad samaysid. Mathalan, markii aad 2 saac camal ku jirtid computerka aad isticmaalaysid, inaad xogaa yar 10 koo daqiiqa indhaha inaad isku yara qabsatid oo maarata aad ka yara sikatid oo ka yara maarata ii sheeg aad ka yara indhaha ka yara durugtid, kabacdina indhaha isku yara qabatid, ka yara nasatid, kabacdina aad shaqadaad ku laabatid.
Durugtid.
Taas waxay keenaysaa in xogaa
Start inay qaataan.
indhaha xogaa inay ay daalka ay ka yaraado oo refresh ay noqdaan.
Refresh.
Sidoo kaleet waxaad samayn kartaa computer nafkiisa laguma dhawaan karo, laguma dhawaado. Mar qaar yani masaafo mucayana laiska fogeeyaa, kabacdina waa la isticmaal. Haddii smartphone aad isticmaalayso kalete, marka cabaar aad maaragtay chatting ku jirto, marka dambena waa laiska xagaa marka indhaha aad daashid, indhaha ay ku xanuunaan, xogaa yara waa laga nastaa. 20-ka daqiiqa indhaha la isku qabtaa ama maaragtay xogaa waa laiska nastaa, kabacdina shaqada dib ugu laaban kartaa ama chattingkaada ama wixii aad samaynaysa markaas waa ku laaban kartaa. Haddii oo ay mushkiladdii ay istaagi weyso, xataa positionka computerka aa ugu fadhidid iyo waxaas oo dhan way xadidayaan, waxay keenayaan in aadan maaragtay isheega aad xogaa aad. Sidoo kale marka waxaa u baahan tahay sidoo kalete in maaragtay computerada dadka waqtigii hore waxaa la sameyn jiray screen yar oo madow ah aa la dul saari jiray. Hadda laakiin waxaa samayn kartaa muraayad yar oo ookiyaal aad iibsan kartaa oo har leh iftiinka, photochromic glass la yihahdaa, kuwaas isticmaali kartaa oo iftiin kaa celinaya. Haddii still aad isleedahay niyahow, weli aad isleedahay niyahow arrintii ma fiicna oo se maxaa samaysaa, waxaa samayn kartaa dhakhtaraa u tegi kartaa, waxaa lagu qori karaa artificial tears. Artificial tearskaas waxa waaye mar walba isha waxay yareyn baag isha waxay ka dhigaysaa qoyaan ay ka dhigaysaa. Wax alla wixii oo qashin ku jira ishana way ka saaraysaa. Qaybta corneana waxay u noqonaysaa xataa mustaqbalka, yani mathalan haddii aad indhahada qaleel ahaan jireen ahaan jireen ahaan jireen, hadhowda markii aad 80, 70 sano aad gaartid ama 50 sano, 60 sano aad gaartid, indhahada xataa waa laga dareemaa indhahada inay qaleel ahaan jireen oo aysan dawo iyo waxba aysan lagu shubi jirin. Yani mar walba marka waxaa u baahan tahay artificial tears. Artificial tears waxa waaye waa biyo oo laakiin la soo habeeyey, yani wax kale maaha, wax problem ah marka maku sababaysa isha inay maaragtay bis uun inay faa'iido ku yeelato oo ku sameeya maahan. Marka kuwaas soo qaadanaysaa, waad ku shubaysaa biyahaas, waxba kaama dhibayaan. Ma laha side effect iyo problem ma laha. Haddii oo mushkiladdii ay sii jirto, ishaada ay gudu sii noqonayso oo xanuunka uu sii jiro, waxaa u baahan tahay markaas dhakhtar inaad u tagtid, leanna mar walba dhakhtar indhe waa laga maarmaan waaye inaad u tagtid. Dadka badanaana dulqaad badan ay u leeyihiin cuduradaas. Markaas hadhow waxay ku imaanayaan iyadoo aad waxba laga qaban karin, meel xun Chroniga meeshii meel xun meel ka sii fog ay sii marayaan oo yani waxba aadan ka tari karin ama si aad u daweyn karin.
Chronic ah.
Marka labada bukaan, laba qofood ugu horeyso badanaa waxay la xiriirtaa photophobia topiga aan ka hadlaynay. Bukaanka labaad wuxuu ka cawdayay indhaha in araggii ay ka caawatay.
Deeqo. Carruur yar.
Oo maaha ayada, maaha cunugeeda, cunugeeda ay dhashay.
Carruur yar waa.
Waxay tiri -3, -1.5.
Sharax.
-3gaas waxa waaye isha muraayadda loo qoraayo waxay ku xiran tahay xajmiga isha iyo curvatureka, qaabka ay u taala isha. Haddii ay adaad minus tahay, mathalan haddii aad minus qaadanaysid, negative aad qaadanaysid, minus aad qaadanaysid, macnaheedu waxa waaye eyeballka isha xajmigeeda baa isha dheer. Marka waxaa dhacaya sawirkii ee aad isha ay arkaysay ma gaarayo shabakada, meel waxuu ku dhacaya. Marka waxaa u baahan tahay minus inaad qaadatid, minus mucayan ah, number mucayan ah oo markaa ay ku xiran tahay distanciga, yani isha xajmigeeda ay ku xiran tahay, dib u riixa.
Minuska marka sawirka wuxuu u qaadaya, dib u qaadaya, qaybta shabakada ogeynaya. Marka kuma xirra cunug yar, qof weyn, qof ya waxaas kuma xirra. Waxay ku xiran tahay ishaada qaabka ay inta ay la eg tahay, dhererkeeda ay ku xiran tahay. Marka taas waxay keenaysaa marka in qofka uu minus u qaato. Haddii uu plus u qaato, macnaheedu waxa waaye xadmiga isha yar. Haddii masalan +3, +4, haddii plus ba qaadatid ba, macnaheeda xadmiga yar. Sawirkii oo isha ku dhacayay wuxuu ku dhacayaa gadaal dambe isha, qaybteeda shabakada gadaasheeda, geesheeda gadaasheeda dambe ku dhacayaa. Marka wuxuu u baahan yahay in plus lagu siiyo si aad u soo loo soo jiido oo shabakada loo keeno. Marka haddii marka surfaceka mar qaar uu qaybta ama muraayadda ha noqoto ama qaybta lensiga ha noqoto oo qaybta cataractiga noqonaya marka dambeysa lensiga ama shabakada dambe ha noqoto mar qaar, laakiin inta ugu badan waa cornea waaye. Mar qaar waxaa lagu siinaya, waxaa ku siinaya waxa la yihahdo astigmatism. Taasna waxay keenaysaa in markaas aad qaadatid xagal isha ay yeelato, xagashaas inta lagu muraayad lagu qoro aad qaadatid. Taas waa mid. Marka muraayadda ma ahan bagisha numberka lagu qoray ma ahan, kuma xirra cunuga intuu la egyahay, qofka intuu la egyahay, waa xajmiga isha waaye. Marka dadkii hore maba ogaan jirinba, hooyo aabbo ma ogaan jirinba cunuga inuu muraayad u baahan yahay in kale.
Waa laga socday.
Iskuullada qaar markaa hadda tagtid oo aad rabtid inaad screen u samaysid oo kale, aad baartid indhaha carruurta, wax 50% waxaa laga yaabaa inay u baahan yihiin muraayad u baahan yihiin, ay sabuurada arki la yihiinba, ay hooyadood iyo aabahood maahana macalinka xataa uusan ka warqabin. Cunuga leeyahay, "Waryaha, maxaa kugu dhacay? Wax markiis miya? Soo dhawow, safka hore imaa," waa leeyahay. Safka hore markii la keenay kabacdi xataa ma sii arki karo, sabuurada ma arki karo. Marka waxyaabahaas oo dhan marka waxay u baahan yihiin, waxaa u baahannahay national program, waxaa u baahannahay indhaha weliba oo ah in iskuuladii la tago, ardaydii la baaro, screenka loo sameeyo, la ogaado in mise arday ayaa u baahan, leanno cunuga inuu waxbarashadiisa inuu baaso inuu dhaco waxay ku xiran tahay araggiisa ku xiran tahay.
Waa saas.
Cunug waxaa laga yaabaa genius ah oo IQ-giisa iyo maskaxdiisa aad u fiican tahay, laakiin araggiisa oo liito keliya oo u baahan muraayad oo -2 ama -3 ama +1 ama +2 keliya u baahan oo wax ku arki lahaa, laga yaaba inuu u fail garow, la yihahdo, "Waraha wax baranaysid," oo la dilo, maantana la dilo oo cunfi ka sii qaado oo maantana maaragtay maxaa wax baran weyday lagu canaado.
In arag oo ceelo. Ninka ma yaqaano. Waa saas.
Cunugana mushkiladiisa cunuga maaha, in waa waalidkii iyo macallimiintii iyo in general dowladdii oo u baahan in national screening program la sameeyo.
Eesh. Waa hagaag.
Facility.
Tiro maasta. Marka waxaa doonaa qeybaha telefoonada markale ku laabanaya iyo daawadayaasha qof ku jira. Halo daawade. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Wacalaykum salaam.
Walaal soo dhawaaw, teleefonka igala soco fadlan, magacaa ku bilow, meesha nagala soo xiriirto.
Magacayga waa Farxaan Gooshe, waxaan joogaa Beledweyne.
Farxaan Beledweyne, haye, su'aashaada.
Anigo madaxaan in badan layga hayaa, haddana waxaa iga xanuunaysaa neerbo ilaa iyo isha midigta.
Haye.
Marka dhakhtarka ayaan rabay inaan weydiiyo.
Dhakhtarka ku maqlaa, haddii ku saamaxayso ku siinaa jaan dhankaaga dhakhtarka si toos ula hadal toray ninka la hadal Farxaan Beledweyne jooga.
Farxaan, aad aad u mahadsan tahay inaad su'aal i weydiiso. Su'aashaadana waa su'aal oo u baahan in dhakhtar aad kala tashatid madax xanuunka ah.
Doctorka waxaan doctorka haddii aan weydiiyo xanuunkayga, geeska madaxa ayaa waxa iga yaalla dabar. Marka aan kulayl ku socdo waxaan dareemaa isha ilaa iyo neerbaha isha soo galo oo yacni dhegta korkeeda maro xanuuna.
Waa saas.
Okay, aad aa u mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa madax xanuunkaas nabarkii kugu dhacay inuu calaaqa leeyahay, rubama inuusan calaaqa lahayna macquul waayo oo hadda wax oo cusub ay yihiin, mana ma garanayno. Waxaa badanaa nabarkaas isha madaxa ku dhaca wuxuu dhaawac ku sameeyaa neerf mucayan ah, ilaa iyo 12 neerfa ku jira maskaxda. Ilaa iyo shan meelaha waxay ishay calaaqa leeyihiin. Marka waxaa laga yaabaa mid ka mid ah inuu dhaawac gaarsiiyey oo madax xanuunka tiro badan oo maaragtay isheega uu kugu sababayo. Waxaa u baahan tahay marka in dhakhtar aad aragtid, la sameeyo checking la sameeyo, mar qaar xataa lagu diro scan lagu diro oo computer lagu diro oo la baaro calaaqada ka dhexeysa madax xanuunkaada iyo isha xanuunkeeda, calaaqada ka dhexeysa in la ogaado.
Waa mahadsantahay.
Waa qof kale iyo qofka qodka ku jira markaasina daawadaha kale barnaamijka qaybistii dambe ayaan sii soconaa daawade. Halo daawade.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal soo dhawaa, magaca ku bilaaba, meesha nagala soo xiriirtay, taleefonka igala soco fadlan, magacaaga.
Magacayga Sumeera Cabdi, xaafadda magaalada Beledweyne.
Samiira, Beledweyne. Haye Samiira, haye.
Su'aal raba inaan dhakhtarka weydiiyo.
Haye, soo daay.
Waxaan xanuunsanayo, qufacaanayo, uur leh.
Haye.
Uur aan ahay, marka waxaa i dhibaysa cuntada, sidoo kale wax jaanana ma qaadanayo. Mida kale oo soo haray, aad xanuunsanayo, matag saa'id badan iyo madax xanuun.
Maxaa dareemay? Daal, madax xanuun dareemaya?
Haa, madax xanuun iyo matag saa'id iyo cuntada oo jeebka iga xiran.
Haye.
Marka dhakhtarkaan weydiin lahaa wax talo isiinayo.
Waa maanta inkastoo caawa Samira maadaama Beledweyne nagala soo waceyso gobol ah, mawduucan caawa san ahayn, laakiin dhakhtarka hadduu ku jawaabay, dhakhtarka jaaniska si doonaa. Qadka kale iyo qofka jira markaan siinaya. Halaba mawduuc caawa waxa weeyaan waa photophobia, aragga indhaha ama indhaha diidaya muuqaalka aragti dhalada ama mobilada isticmaala screenka ah ama sidoo kale akhrinta ayaan barnaamijka caawa si gooni ugeynay. Doctor Saciid Xuseen Geedi ayaa barnaamijka marti ugu ah. Mar kale halow, halow daawade.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, soo dhawo, magacaa ku bilaab, meesha nagala soo xiriirto, taleefanka igala soco fadlan.
Cismaan Axmed Maxamuud Siya, xaafadda degmada Hodan.
Cusmaan, taleefanka igala soco fadlan. Cusmaan, su'aashaada.
Salaamkee?
Igala soco.
Okay, haya haya haya.
Cusmaan, su'aashaada.
Waxaan weydiinayaa dhakhtarka xoogaa il baa laga hayaa kowde.
Haye. Haye.
Ishuna xoogaa aragaa ku yar.
Haye.
Dhakhaatiirna waan u tegey.
Haye.
Alnuur baan tegey, Albaasi baan tegey, waxaan tegey Khudaar baan tegey kowde.
Aha.
Daawooyin ay soo qoreen, antibiotic ay soo qoreen.
Haye.
Mar waa isha biyo ku jira dhahan.
Ya.
Isha biyo ku jira dhahan.
Biyo.
Waxaa ay dhahan haa.
Haye.
Marka shayga markaan u jeedo, shayga waan u jeedaa, laakiin shayga dhow ma dhihi karo.
Waa gartay.
Marka dhibkaas ay somaa arga xoogaa.
Maxaa banta laga caawi marka?
Ya.
Maxaa banta laga caawi?
Waxaa laga caawinaya isha, macnaha aragtida sidee lagu heli karaa?
Waa baatan tahay tor, haye.
Bismillah. Samiir, waxaa umalaysaa inay khad ay ka baxday topicgii laga hadlayay, coonka laga hadlayay, laakiin badanaa maadaama ay juhdi badan bixisay, ay su'aal rabo in ay su'aalna weydiisay, waxaan jawaabaynaa su'aasheedii ahaa uur inay leedahay. Marka matag badan, xanuun badan, madax xanuun badan, wax bay sheegatay. Waxaana keenaya uur, rubama inuu uurka yahay. Bisha ay tahay iyo waqtigay tahay ma aqaano. Waxaa laga yaabaa 3 bilood hadday tahay in la yidhahdo inay Walac inay tahay laga yaabaa, hyperemesis gravidarum waxa la yihahdo.
Walac waaye.
Waxay u baahan tahay inay dhakhtar u tagto oo laga hubiyo inay uur leedahay in kale, inta bilood ay tahay, kabacdina la siiyo baaqii sheeg fitaminaad oo folic acid iyo waxaas in la siiyo. Haddii ay u baahan tahay matageeda hadduu ziyaado u yahayna, in isbitaal inta la seexiyo oo baaq la sheegay dribaad iyo baaq la sheegay fluid la siiyo oo lagu xiro faleebooyin lagu xiro, si ay markaas ay uurkii oo usu socdo. Haddii kale waxaas tirada badan waxay keenaysaa in dehydration, yani inuu ku dhaco Biyo dhan inay ka dhamaadaan.
Canuga ilmihi ku jira.
Yani maanta hadday matagayso, dehydration ku dhacay, jafaafay noqonay. Marka waxaas dhibaato badan ay leedahay. Marka waxay u baahan tahay in dhakhtar oo inay u tagto oo general ah, kabacdin asaa daweyn doona.
General disease.
Midda ku xigta oo ah Cusmaan, degmada Hodan naga soo xiriiray, madax xanuun tiro badan oo sheeganayaa.
Cusmaan Hodan naga soo Il xanuun. Il xanuun oo sheegtay.
Arag Isha xanuunaysa, madax xanuuna uu sheeganayaa, aragyo sii tegaya, kabacdina dhakhaatiir badan u tagay oo Ishna biyaha ku jiro leeyahay.
Arag yari. Biyo ku jira Ishna biyo ku jira leeyahay.
Aniga kuma aan arkin, laakiin waxa aa sheegayso dhan waxaa laga yaabaa inay sababtay in ishii biyahay galeen, glaucoma cudurka la yihahdo, ama biyihi ku furmay ama biyihi ku xirmay, labada way dhici kartaa. Biyihi meeshay marayaan inay xirmaan, in ama biyihii ama biyihii tiro badan in lasoo daayo oo gudaha aqueous humor waxa la yidhaha.
Ku furmeen.
Cudurrada ugu badan ee ku dhaca dadka indhaha tura waxa waaye glaucomaha waaye. Glaucoma waxaa la cudurka tuuga aragga la lahaa, tuuga aragga. Yani waxaa laga yaabaa adoo fiican hal sano gudaheed in araggaada ku weysid. Waxaa naga haysta dhibaato badanaa naga haysataa sida loo baarayo. Keliya maaha in pressureka indhaha ay sareeyaan sida lagu ogaado. Yani waxyaaba badan waxaa jira oo lagu ogaado, visual field, mashiino badan oo visual field la yihahdo, mid kaloo la yihahdo isheeg OCT, pachymetry, iyo isha gadaal dambe in la fiiriyo. Mushkiladda ugu weyn haysatana waxaa waaye laba nooca loo daweyn karaa: in dawo la siiyo ama in qaliin loo sameeyo. Mararka qaar qaliinka haddii aadan Maadooyin mucayan ah aa u baahan tahay, chemotherapy aa u baahan tahay oo la yidhahdo 5-FU iyo waxaa u baahan tahay waxa la yidhahdo mitomycin C. Markaa samaysid qalliinkaas aad samaysid, haddii maadooyinkaas aad haynin, wuu fail garoowa. Mushkiladda kale oo haddii marka aad siin lahayd goojooyin, haddaad siin lahayd qofkana, waxaa laga yaabaa qofka inuu compliance, inuu markii dawadii uusan isticmaalaynba, ama inuu 2 maalin isticmaalo, 3 maalin, afar, 2 usbuuc isticmaalo, uu iska joojiyo. Wuxuuna u baahan yahay inta noloshiisa ka dhiman inuu dawada isticmaalo u baahan tahay. Marka markaas wuxuu ku imaanaa asigoo ishii araggii dhan ka dhintay, oo haddana madax xanuun iyo ila xanuun ay maaragtay sheeg oo ka dhaca, oo xataa uusan iftiinka arkaynin.
Warta.
Markaasna wax weyn laga qaban karo oo maaragtay sheeg arag loo soo celin kara ma jirto, keliya in la caawiyo mooyaane. Iyo maaragtay sheeg laser loo samayn karaa, mar qaar waa la duri karaa, ishaa la duri karaa, oo retrobulbar alcohol injection loo samayn karaa. Marka challenge badanaa naga haysta, dhibaato badanaa naga haysta cudurkaas. Waa dadka Soomaalida inta ugu badan ee markaad aragtid indhaha tirayna glaucomaha waaye.
Saas.
Weliba hal sano ka hor wuxuu ku leeyahay qofka araggii ugu fiicnaay, ishaan araggii ugu baaba'ay, maxaa ku dhacay? Waa fiirinaysaa aragga, laanna wuxuu ka soo dhamaanaa peripheryga, geesuu ka soo dhamaanaa. Soo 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 soo, marka dambe isu dhigaawa tunnel.
U daboolma.
Marka hore waxay lahaa sidii maaragtay tuba camal, oo araggiisa markaad fiirisay tuba camal way fiican tahay, laakiin markay geesaha fiirisay oo uu fiiriyo ma arkaya muraayadda oo baabuurka markuu wadaayo kalete oo waadka uu fiiriyo wax ma arkayaba, leanna wuxuu soo dhamaanaya geeso kasoo dhamaanaa, kabacdina wuxuu imaanaya tunnel camal oo baageesha tuba camal oo noqonaa.
Mise eber ah. Aad. Waa soo xirmay. Waa saas.
Tubadina marka dambe way xirmaysaa, marka dambe way xirmaysaa, qofku wuxuu ku imaanaya isagoo waxba arkaynba.
Waa xirmaysaa. Waa saas. Waa saas. Waa saas, tara maas tahay. Daawadayaasha uu qaybta ugu dambeeya markaan siinayaa iyo saddex qof oo qadka ku jira markaan siinayaa. Daawada, halow, asalaamu calaykum walaal. Walaal, soo dhawo, codkaaga sare u qaad, taleefonka igala soco fadlan. Haya, codkaaga sare u qaad. Waa kaxumaha qofkaas codka soo gaban yahay, farsamayaqaanada waxay gartay in laga gudbo qofka xiga markaan qad ku jira. Halow, halow daawade.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawaaw.
Waa mahadsantahay walaal, waan idin salaamay adiga iyo qofka socdaba. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su'aal ku saabsan su'aalaha hadda oo weydiiseen.
Waa xaggee naga soo wacaysaa?
Idin weydiin karaa?
Xaggee naga soo wacaysaa?
Waxaan soo ayaa Norway.
Su'aasha hayna weydii bal.
Okay, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo meesha ilmo galeenka ah.
Aha.
Waxaan ahay hooyo laba cunug haysato. Waxaan ahay meesha ilmo galeenka liidahay wax yar way furan tahay, owl caadi baan ahay. Maxaa keenay? Maxaana khatar oo wajihi karaa maadaama saas liidahay? Ma sii dhali karaa mise?
Waa mahadsan tahay. Qadka iyo qofka ku jira markaan siinayaa. Halow, asalaamu calaykum walaal, soo dhawaaw, magacaa ku bilaw, codkaaga sare u qaad, taleefonka igala soco fadlan. Haye, su'aashaada.
Magacayga waa Cabdullaahi.
Cabdullahi, haye.
Anigoo wiil yar aan lahaa indhaha isbedelay.
Cabdullaahi, dhalada ka fogaa fadlan. Cabdullaahi,
Haa,
dhalada ka fogaa wax yar oraaliya.
waan ka fogaaday.
Haye, su'aashaada roga marka.
Anigoo wiil yar aan dhalay oo 4 jir ee waagii hore markuu dhalanay indhihiisa okay ahayn.
Haye.
Hadda waxaan ku arkay bishii Ramadaan kadib inay wiilka indhihiisa ay noqdeen si wax cagaaran camal ama jaallo camal.
Haye.
Marmarna indhaha way shiifayaan.
Haye.
Wakaa tobanaan weynaya.
Maxaa ma kalarkaas waxay maxaa kale ku aragtay?
Marka indhihiisa way cadaayeen.
Maya, kalarka inuu indhihi bedelmeen maayo, yani wax kale miyaad ku aragtay?
Maya, indhihiisa wax yar shiif aan ka dareema, waana buluug ahaan.
Wana buluug, waa mahadsan tahay.
Cuncun inuu leeyin karo. Iska daa.
Qof ugu dambe markaan jaaniskiin siinayaa ee nasiibku yeesha. Halow daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, waa aniga, waa Mukhtaar oo jooga Shabeelle Hoose. Walaal, waa idin salaamay adiga iyo walaal Doctor Siciidba.
Mhm.
Walaal, salaan kadib, walaal, waxaan rabaa doctorka inaan weydiiyo, niyow, waxaan dareemaa subaxdii marka waagu beriyo in wax yar oo beer xanuun ama wax culays inuu xabadka aan ka dareemayo, kadibna uu matagi qabanayo, kadibna markaan wax cuno Casheyn ka hor waxaan iska dareemaa xabad xanuun, xabadka inaan xanuun oo wax yar oo macnihi marka la qabanayo oo macnihi gaasna aan u malaynayo aan iska dareema. Marka aniga waxaan isticmaali lahaa ayaan doctorka weydiinaya, walaal.
Mukhtaar, mahadsan tahay. Su-aashaada caawa mawduucaan ka hadlayna kama jirto, qaybna kama aha. Mahadsan tahay. Dhakhaatiirta guud ama inuu tagta rajahayna. Qofka kale markaan siinaya ee ugu dambeeyo ee qaybta indhaha aan jaaniska siinayo, waxaan siinayaa qofka xiga iyo qofka ku jira. Halo daawada, asalaamu calaykum. Halo, waa ka xumahay torahay.
Dhowr qof oo su-aalna weydiisay. Waxaan umalaynaa hal qof le indha ka sheeganaya, inta kale
Waan gudbina, laakiin Cabdullahi aan gudbi doonaa iyo maamada Norway nagala soo xiriirtay.
Maamada iyo labada kale waxaan umalaynaa inay ka baxsan yihiin oo
Inay maamada waxaan ku tixgelin inay wadan dibadda naga soo waceyso, inkastoo mawduuc aad u baxsan tahay oo dhakhtar gayna u baahan tahay. Ha yeeshee
Marka waxaan gelinaa ninkan Cabdullaahi, wiilka 4 jir weeyaan.
Cabdullahi.
Wuxuuna ka sheeganaya indhahii inay kalarkooda isbedeleen, mara qaarna ay fishi wax yeelanayaan. Badanaa waxay u badan tahay waxa uu ka caawinaya inay tahay allergy. Yani hadda aniga maanan fiirinin, laakiin badanaa waxaa la socdaa indhahu marmaraa ama wuu cuncunaa, indhahay cuncunaan ama wuu rugaa ama whatever. Marka waxaa u baahan tahay in dhakhtar uu arko, la baaro, kabacdi go-aan lagaa siiyo cunuga exactly wuxuu qabo. Waxaa laga yaabaa inay allergy ay qabto. Allergygaas oo qabana waxaa u baahan tahay dawooyin in la siiyo, kabacdina uu iska fiicnaana haddii maarata dawo fiican lala tacaalo. Nina wuxuu sheegtay inuu chest pain
Waa
feeraha inay xanuunayaan, inay maaragtay matag fara badan uu yeelanayo.
Waa another issue.
Yani taas waxay ku tusinaysaa xoogaa yar chest pain. Feeraha keliya ma xanuunayaan, waxaa laga yaabaa meesha maaragtay caloosha ay ka bilaabato inay xanuunayso. Waxaa la yidhahdaa epigastric pain allaha iyo matag fara badan. Waxayna u badan tahay in gaas uu hayo. Laakiin laakiin wuxuu u baahan yahay dhakhtar inuu arko, kabacdina ii sheeg dawooyin iyo la siiyo, kabacdina lala taliya, la talis fara badan u baahan yahay.
Dhakhtar guud Soo
Laakiin waxaa laga yaabaa inuu raashin badan intuu cuno habeenkii oo iska seexdo.
Waa saas.
Ha, marka wuxuu u baahan yahay dhakhtar
Tare mawduucan ku soo laabano, diagnosiska ama ogaanshaha xanuunkan si loo ogaado iyo daaweynteeda ama treatmentigiisa isku raacsi, maadaama waqtiga barnaamijka soo
Diagnoska photophobiaha waxay ku xiran tahay waxaa sababay iyo baaritaan in loo sameeyo qofka, in araggiis la cabiro, qaybta kore la examine gareeyo, anterior segmentiga, kabacdi isha gadaal dambe la fiiriyo. Cunugan hadduu yahay nafkiisa baaritaan kale loo sameeyo, oo mar qaar xataa laga yaabo in suuxin iyo waxaas in la geliyo oo si loo baaro, si fiican loogu baaro. Waxay ku xiran tahay ogaanshaha, waxay ku xiran tahay sababta keentay in la ogaado. Dhakhtarkana uu baaro. Waxaa laga yaabaa in wax walba marka mid walba marka waxyaaba badan aad ka saaraysaa. Marka waxaa laga yaabaa hal cudur inuu kugu soo koobmay waxyaabihii aan ka hadlayn oo tirada badneed oo sabab ah keenay, kabacdina halkaas cudur aad dawo aa heshido ama aad daweysid.
Daaweyntiis marka.
Marka dhakhtar indho u baahan yahay in uu baaro si diagnoska loo gaaro. See loo daweyn karaa? Dawada nafkeeda waxay ku xiran tahay marka aad baartid wixii aa heshay ku xiran tahay. Hadduu maarata qaleel yahay qofka, waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay artificial tears iyo waxaas inuu u baahan yahay. Hadduu qofka uu yahay baakiisha, hadduu yahay mathalan oo dee waxa sabab ay yihiin computer vision syndrome kaas ay yihiin, badanaa qaleelka iyo waxaas way la socdaan, ayadana artificial tears iyo photochromicaas iyo waxaas in la siiyo. Haddii ay yihiin uveitis inflammation ama dhibaato infection ka jira cudur isha meeshaas waxaa laga ama blepharitis ama waxaas oo dhan, waxaa rabaa inaad daweysid. Haddii corneal ulceration uu jiro, corneal abrasions, SPK, waxyaabahaas marka kulli markaad isku wada baartid, waxaad abaaraysaa marka wixii qofka uu u baahnay oo lagu daweyn karo. Haddii uu dawo uu yahay, mathalan atropine oo kale la siiyo, waxaa u baahan tahay counseling u baahan tahay inaad u sheegtid dawadan ilaa ay ka baxayso iftiinka saas kuu dhibaa, ama haddii kale dawo kale siin lahayda, pilocarpine oo kalete ama whatever. Waxaa rabtaa, waxa ugu muhiimsan waxa waa inaad ogaatid what is the cause. Marka sababta aa ogaatidna, dawadeeda inaad daweysid ayadana waxay ku xiran tahay conditionkaas markaas cala ay cudurkaas markaasay ku xiran tahay aad daweyneysaa markaas. Waxa keliya talada ugu dambeysa aan soo jeedinayo, Waxay tahay, please, computer aad isticmaalaysid, computerka ka naso.
Waa saas.
Adiga iyo computerka distance hadiin dhexeeyo. Haddii aad daasho ama dhowr saacadood aad qaadatid, waqti sii.
Ka naso. Tara
Dhowr daqiiqo ama dhowr second sii, kabacdi ku laabo, kabacdi haddana wax yar kabacdi markaa haddana dhowr second sii, haddana ku laabo. Yani maanta dhan computer dul fadhin si aa maaragtay sheeg meel oo mugdi. Dadka iftiinka badan smartphoneska meel mugdi ay ku isticmaalayaan, ayaga nafkooda inay iska yareeyaan. Xataa mobileka waxaad samayn kartaa ama screenka waxaad samayn kartaa lightka kasoo baxaya waa yareyn kartaa si aa markaas comfortable aa u noqotid. Haddii ay taas xataa kusii anficayso, ookiyaalo oo photochromic aa qaado. Haddii kusii anficayso, dhakhtar u tag baa gashay baaritaan gudaha lagu sameeyo indhaha.
Aada u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Saciid Xuseen Gedi oo ahaa dhakhtarka howlgala rugta caafimaadka Alceyn Center ee ku taal Muqdisho. Wuxuu barnaamijka igala qaybgalayay ama xanuunka caawi aan ku eegano uu ahaa photophobia, wax la yidhahdo ama afka lagu yidhahdo oo afka Soomaaliga marka la fasir lagu dhihi karo iftiinka dhiba aragga. Barnaamijka intii ka qayb qaatay oo ka mid yihiin Fu'aad iyo Bunka aad ugu mahad celinaya. Waxaa sidoo kale barnaamijka ugu mahad celinaya asxaabtii teleefanada ugu soo qayb qaatay ee jooga dalka dibaddiisa iyo sidoo kale gudaha dalka oo Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka iga soo waceen. Barnaamijkan barnaamijkiisa kadib intaa ku kulmi doono, aniga dhakhtarka waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Thank you. Thank you so much.